Ayaa la doonaya haddii qalinka madaxweynuhu waanu ognahayo weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu. Laakiin Sacad Cali Shire qalinkiisu agaasimo waaxeedada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka, agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan, dee caqliga bini'aadamka ma gelayso. Marka dadku miisaaniyadooba sii arkaya, waxaa su'aalaha looga cararaya waxa weeyaan in deegaamada Somaliland.
Etoobiya damaceedana waa la garanayaa. Waxay doonayaan kira maahay, waa baday qaataan bay doonayaan. Heshiiskan horta madmadow badan baa ku jira.
Qaabka mashaariicda loogu qaybiyey in ay dulmi tahay waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya arkaysaa ee isku reerkaa ee deegaan keliya ta ka socda Somaliland. Dee sidaa kuma soconayso weligeed Somaliland. Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siinayaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guda. Sidii buu ku wadaa. Laakiin was agaasima waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtiinoo dalka cadaalad darray soo u tagtay, cadaalad darro ayuu tagtay. Beentiiyo faataabaqdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaanu leenahay war tanna ha uga darinaan leenahay. Xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Etoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo hor fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, balilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? May, sax maaha. Hoos u dhig, hoos u dhig. May, saddexda ii kaadi, ii kaadi. Maa shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq lahayn. Yaa guri lagama cadaalad sameeyo. Cabdijabaarow, cadaalad bay u baahan yihin xafiis kastoo qaran. Ii kaadaan dhameeyo hadalkaygaan dhameeyo. Hoos u dhiga balahay. Markaa walaalayaal, waynu joognaa kuwan taaban doonnaa laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal loo waxaa loo istaagaa, anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhamaysana. Dii la diido 40% iyo saayid baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidanka baktay iyo militariga hayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada usoo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono. Halkaa bannaanka soo dhigayna. Waay, waan akhrisnay ma horreeri annagu waaniga waxaan waan haynaa. Waxaan ku sheegay buugga qaado, soo sawira dad ka weydo anigay kaale. Markaa dabcan mas-uuliyiinta wasaaraddu iyo howlwadeennada wasaaraddu waa inay labaduba cadaalad noqdaan, ay wada socdaan weeye, oo dad cadaalad oo ummadda laga dhex arko waa inay noqdaan. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeyaan walaal, qodobka labaadna waxa weeye walaal, qodobka labaadna waxa weeye waa in miisaaniyadda sida loo qorsheeyay cadaalad noqoto. Somaliland waa taqaanaa dala seeliyada koronto, deegaamada laga soo kala jeedaa, deegaamada laga soo wada jeedana wasaaradda maaliyaddu waa halbowlihii dhaqaale dalka. Waa inay sawir fiican bixiso markay soo hor fadhiistaan ayaa la doonaya. Haddii qalinka madaxweynuhu waanu ognahayo weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu. Laakiin Sacad Cali Shire qalinkiisu agaasimo waaxeedada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka, agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan, dee caqliga bini'aadamka ma gelayso. Somaliland dee sidaa kuma soconayso weligeed. Somaliland Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siinayaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guda. Dalkuna xaaladda ku jira waa ogtiin. In dalka la mideeyaa la doonayaa, la ururiyaa la doonayaa, dadka laisku geeyaa la doonaya. Haddii qalinka madaxweynuhu waanu ognahayo weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu. Laakiin Sacad Cali Shire qalinkiisu agaasimo waaxeedada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka, agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan, dee caqliga bini'aadamka ma gelayso. Marka dadku miisaaniyadooba sii arkaya, waxaa su'aalaha looga cararaya waxa weeyaan in deegaamada Somaliland qaabka mashaariicda loogu qaybiyey in ay dulmi tahay waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya arkaysaa ee isku reerkaa ee deegaan keliya ta ka socda Somaliland. Dee sidaa kuma soconayso weligeed Somaliland. Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siinayaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guda. Sidii buu ku wadaa. Laakiin was agaasimo waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtiinoo dalka cadaalad darray soo u tagtay, cadaalad darro ayuu tagtay. Beentiiyo faataabaqdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaanu leenahay war tanna ha uga darinaan leenahay. Xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Etoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo hor fadhiistaan Oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaabbay leedahay, yaabbay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, balilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? May, sax maaha. Hoosu dhig, hoosu dhig. May, saddexda ii kaadi, ii kaadi. Maa shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq ulahayn? Yaa guri lagama cadaalad sameeyo. Cabdijabaarow, cadaalad bay u baahan yahay xafiis kastoo qaran. Ii kaadaan dhammeey hadalkaygaan dhammeey. Hoos u dhiga balahay. Markaa walaalayaal, waynu u joognaa kuwa dhowr taaban doonnaa. Laba qodob oo kalena oo saaka khalado meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal la horsi waxaa loo istaagaa. Anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhamaysan. Haddii la diido, 40% iyo saayid baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidanka baktiga iyo militariga hayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada usoo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisaa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono. Halkaa bannaanka soo dhigayna. Waay, waan akhrisnay boo reeri annagu waan waan haynaa. Waxaa ku sheegaya buugga qaado, soo sawira, dad ka weydo anigay kaale. Markaa dabcan mas-uuliyiinta wasaaraddu iyo howlwadeennada wasaaraddu waa inay labaduba cadaalad noqdaan, ay wada socdaan weeye, oo dad cadaalad oo ummadda laga dhex arko waa inay noqdaan. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeyaan walaal, qodobka labaadna waxa weeye walaal, qodobka labaadna waxa weeye waa in miisaaniyadda sida loo qorsheeyay cadaalad noqoto. Somaliland waa taqaanaa dana seeliyada koronto, deegaanbaa laga soo kala jeedaa, deegaamada laga soo wada jeedana wasaaradda maaliyaddu waa halbowlihii dhaqaale dalka. Waa inay sawir fiican bixiso markay soo hor fadhiistaan ayaa la doonaya. Haddii qalinka madaxweynuhu
Etoobiya damaceedana waa la garanayaa. Waxay doonayaan kira maahay, waa baday qaataan bay doonayaan. Heshiiskan horta madmadow badan baa ku jira. Waxyaabaha lagu haystana waxa weeye inay aragtidooda cabireen ama dadku ay rabaan inay dadku inay wax fahansiiyaan, maadaama labaduba ay laba suxufi yihiin. De waana waajibaadkooda inay ka hadlaan maxaa heshiiskan faa'iido noogu jira, maxaa khasaare inoogu jira. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah iminka waxaa iscasilay wasiirkii gaashaandhiga. Wasiirka gaashaandhigu dee qof yar maaha, waa wasiirkii dhammaayee amniga inoo qaabilsanaa ee weliba intelligent military security inoo qaabilsanaa ayaa wuxuu si cad u sheegay in baddan la iibinayo ee aanay waxan aanay kira ahayn. Maxaa isaga loo xidhi waayeyna? Waa su'aal isweydiin leh. Haddii aad cid casilaysaan ama haddii aad cid xidhaysaan ama aad cid yacni dacwad ka gudbinaysaan, dee soo qabta wasiirkii iscasilay ee ummaddana u sheegay in waxaan waddankii la iibiyey. Kaasaa u baahan cid shaqa, haddii cid shaqa laga qabanayo in shaqa laga qabto. Laakiin dadka masaakiinta ee fikradooda ka hadlay in la wanjalaan uma aaminsanay.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa halkan la jooga. Xildhibaan, ugu hore kusoo dhow telefishinka MMTV. Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaad ka mid tahay. Xildhibaan, waxaa jirta xadhig loo geystay gudoomiyaha telefishinka MMTV iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Ka guddi arrimi bulsho golaha wakiil ahaan, xadhigaasi siduu idila muuqdaa? Si gaar ah Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa la sheegay inuu diiday inuu telefoonkiisa furo oo yihi xildhibaankayga oo adiga ah ilaa uu imaado ma furayo. Bal arrimaha labadaas weriye oo saaxiibadan ahaa iyo xadhigooda maxaad ka ogtay?
Salam, waan ku dhawaayay. Horta xadhigooga waxaan u arkaa inuu yahay xadhig qaldan, sifa aan sharciga waafaqsanayna loo maray xadhigooda. Waxaana markii u horreysay la xidhay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah mulkiilaha MMTV. Habka loo xidhayna hab wanaagsan ma ahayn. Isagoo dood ku jira ayaa la xidhay. Mushkiladda jirtana waxa weeye ee lagu xidhayna waxa weeye wax weynba ma aha, dee dood buu waday. Doodduna waxay ahaydun heshiiska Etoobiya iyo Somaliland maxaa faa'iido inoogu jira, maxaa khasaare inoogu jira. Common sense-ka caadigaa baa sheegaya su-aasha isweydiinteedu in qof walba uu xaq u leeyahay inuu isweydiiyo maxaa Etoobiya heshiiskeeda inoogu jira, maxaa khasaare inoogu jira. Wax dembiyoo kaloo Maxamed faraha kula jirina ma jirin, xaruntiisaana laga xidhay. Waxaan anigu aaminsanahay inaan xadhiggiisa aanu ahayn mid ku tacalluqa Somaliland baad wax ka sheegtay iyo qarannimaad ka soo horjeedaa, ee uu yahay mid personal ah waddada isaga gaar isu hayaan ama diidan horumarkiisa ama TV-giisa inuu TV-yada kale ka dhex muuqdo aan u quuraynin inay arrimahaasi ka dambeeyeen. Waana la iska garanayaa dadka xidhay. Waxyaabaha kale aadka u qosolka badanna waxaa ka mid a in Cabdimaalig oo kale laftigiisa, maadaama Cabdimaalig isagu dee uu xagga xabsiyada Ilig uu kaga waaya aragsan yahay, waxaa la ii soo sheegay ay fariin iga soo gaadhay labadii wariyey Ilig lala soo xidhay In laftigiisa ay ku yidhahdeen telefoonkaaga fur, uu diidey. Maxay tole sababaha uu diidayna waxaa ka mid ah inuu waayo arag u yahay, oo anugu aan aaminsanahay haddii Cabdimaalig bahalkiisa ay qabtaanna waxaa laga yaabaa inay la xiriiriyaan ay ku yidhahdaan Sheekh Cali Dheeraad la hadashay iyo ii sheeg muxuu ahaa Aadan Sunni iyo niman Shabaab iyo waxbaad la hadashay. Marka umaan tegin anigu, imay suurtogelin, imana yeedhin anigu laamaha amniga. Laakiin labadooduba way nabad qabaan oo ay caafimaad qabaan. Waxaanse kula talin lahaa hay-adaha laamaha amniga ah, weliba taliyaha cusub iminka meesha haysta. Waxaan islaa nin aqoon-yahan oo dee waxbuu ka bedelayaa, kuwii hore wuu ka duwanaanayaa, laakiin waxaad ila moodaa durba in shaqadii hore un in la hayo un oo ah un maxay tole hebel muxuu yidhi, heblaaye maxay tiri, oo dadka Facebooka ka hadhadlay iyo qof fikirkiisa aragtidiisu ka hadlay in un lasoo xidhayo un. Hay-adda amnigana ama hay-adda sirdoonkuna waxaan aaminsanahay inay tahay hay-ad qaran, waana hay-adda dee cadowga iyo waxyaabaha soo socda dadka ka qabata. Qofkuna inta badan haddii uu dembi galo dee waa la xidhi karayaa, macsuum maaha. Anu markaa waxaan aaminsanahay Maxamed iyo ninka la yidhaahdaba Coldoonba inaanay dembi gelin, dastuurkaana dadka u ballan qaaday una damaanad qaaday inuu qofku ra'yigiisa iyo aragtidiisa hadli karayo. Waxaan intaa ahayn oo lagu haystaana aanay jirin. Marka bal waan eegi doonaa bal waxay keenaan haddii ay usoo gudbiyaan. Coldoon oo kale ma hubo, laakiin Iligoo kale waxaa lai sheegay inay isaga ay maxkamadda ay dacwadiisa ka furi doonaan insha Allah. Waan arki doonaa hadduu Alla idmo, laakiin xadhigga guud ahaan waan cambaaraynaya labadaba anigu insha Allah.
Xildhibaan.
Kolley intaan anigu aaminsanahay xog dhaba ma jirto, sababtuna wax kale maaha, heshiiskan horta madmadow badan baa ku jira. Waxyaabaha lagu haystana waxa weeye inay aragtidooda cabireen ama dadku ay rabaan inay dadku inay wax fahansiiyaan, maadaama labaduba ay laba suxufi yihiin, dee waana waajibaadkooda inay ka hadlaan maxaa heshiiskan faa'iido noogu jira, maxaa khasaare inoogu jira. Waxyaabaha igu maqaaladana waxaa ka mid ah oon xogta ku hayo in hay-adda sirdoonku maamulkooda ay aaminsan yihiin cid kasta oo heshiiskan ka hadasha ama dadka u balballaadhisa ama ku sheegta in madmadow badan ku jiro ama dareen diidmale ka muujiso in la xidhxidho. Waayo waxaynu ognahay in culimo la xidhxidhay, in wariyaa la xidhxidhay, in dad kalena la xidhxidhay. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah iminka waxaa iscasilay wasiirkii gaashaandhiga. Wasiirka gaashaandhigu dee qof yar maaha, waa wasiirkii dhammaayee amniga inoo qaabilsanaa ee weliba intelligent military security inoo qaabilsanaa ayaa wuxuu si cad u sheegay in baddan la iibinayo ee aanay waxan aanay kira ahayn. Maxaa isaga loo xidhi waayeyna? Waa su-aal isweydiin leh. Maxamed Cabdi Sheekh marka uu warka bixinayey waxaa la fadhiyey Faysal Cabdi, Faysal Cali Sheekh oo adeerkiiya oo doodda kula jiray baa isna la joogay oo arrimaha isna ka hadlayey. Maxaa isaga laftigiisa loo xidhi waayey? Haddii cid la xidhay, maxaad arrimahan uga hadasheen? Marka waxa weeye miskiin baa miska la fuulo weeye un baan anigu aaminsanahay. Marka xigmadda waxaan o dhan ku jirta waxa weeye un in heshiiskan low profile laga dhigo oo aanay ummaddu aanay ka hadlin, oo aan ummadda loo soo bandhigin, oo aan madmadowgiisa laga hadlin, oo aan saameyntiisa laga hadlin. Marka waxa weye labadanna waa laba nin oo wariyaasha dee dadka ugu saameynta badan ah oo warkoodu meel fog uu gaadhayo. Marka waxaan anugu qabaa un waxa weeye inay dadka wax fahansiiyaan ama ay dadka wax u bidhaamiyaan unbaa xikmadda ugu weyn ee loo xidhay ay tahay. Waa intaas baan anigu aaminsanahay.
Adiga ugu dambeyntii
Marka anigu waxaan leeyahay waaxda sirdoonka, waxaan leeyahay haddaad cid ka hadlaysaan, ciddii ugu weyneyd ee waxaan ka hadashay waa wasiirka gaashaandhigga ee hadda iscasilay, waana wasiiradii madaxweynaha ugu dhowaa oo yidhi si cad heshiiskan annagu wax alla wax nalooga soo bandhigayna ma jirto, badna karaynayaana ma jirto, waxbaa la iibiyey, saameynna way ku yeelanaysaa. Waa kaa darteed waxaa isu casilay. Haddii aad cid casilaysaan ama haddii aad cid xidhaysaan ama aad cid yacni dacwad ka gudbinaysaan, dee soo qabta wasiirkii is casilay ee ummaddana u sheegay in waxaan waddankii la iibiyey. Kaasaa u baahan cid shaqo, haddii cid shaqo laga qabanayo in shaqo laga qabto, laakiin dadka masaakiinta ee fikradooda ka hadlay in la wanjalo anigu ma aaminsanay.
Xildhibaan, ugu dambeyntii arrinta heshiiska soo hadal qaaday oo waraysigeena aad ku soo dartay, adiga siduu kula muuqdaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wadagelayaan?
Anigu horta ma raba inaan horta heshiiskan hore sii aan hoos sii guda gulo, waayo madmadow badan baa ku jira. Aniguna waxaan ka mid ahay dee dadka golaha ee la horkeenayo. Haddii aan u arko inuu heshiiskaasi Somaliland dan u yahayna, dee waan taageeri. Haddii aanu dan u hayna, taageeri maayo. 2 bilood ka hor baan anigu ka hadlay markii uu Abiy Axmed sheegay inay bad doonayaan Etoobiya. Damaceedana waa la garanayaa. Waxa ay doonayaan kira maahay, waa baday qaataan bay doonayaan. Haddiise laakiin heshiiskani uu yahay mid investment iyo kira iyo wax lagu bedelanayo ay yihiin, dee waan soo dhaweynaya. Wixii Somaliland wax ugu soo kordhiyan waan soo dhaweynayaa. Markaa wax badan ka hor dhici maayo, waayo madmadow badan fara badan baa ku jira. Waxa xukuumaddeena inoo sheegtay iyo waxa dowladda Etoobiya sheegtayna waa kala gaar. Marka waxaan la sugi doonaa heshiiskaasi, dhowaan baa golaha la horkeeni doonaa.
Axmed Khaliif, aad baad mahadsantahay xildhibaan walaal.